Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa maanta ka hadlay sida ay u arkaan isku shaandhaynta uu ku sameeyey golaha wasiirada Somaliland madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana dadweynaha oo fikirkooga ku cabiraya dareenkooga ku aadan isku shaandhaynta.
Laakiin iminka magacaabistan xilalkan la magacaabay waa heerka golaha wasiirada. Marka waanu hambalyaynaynaa madaxweynaha, waanu ku bogaadinaynaa, laakiin weli tabashadii reer Awdal fari kama qodno. Hadday tahay ciidamada, oo waxaa jira saddex ciidan oo waaweyn iyo saddex ciidan oo yaryar. Saddexda ciidan ee waaweyn baa hadda la siiyey channelkaas weyntii. Saddexdii ciidan ee yaryar weli waxba reer Awdal kuma laha, immigrationka iyo badda iyo sirdoonka. Marka wixii dhiman dib ha u eego madaxweynuhu, tabashadana weli fari kama qodno. Laakiin golaha wasiirada inta uu magacaabay waanu ku hambalyaynaa madaxweyne.
Waxaan taageersanahay isku shaandhaynta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey. Waxaan leeyahay 95% wax badan buu wax ka qabtay cabashada reer Awdal, waana soo dhawaynaynaa. Waxaan ka dhiman oo keliya asago maan walayaa in shaqaale hoosaadkii uu laga helo.
Isku shaandhaynta uu madaxweynaha xukuumadda maanta beryahan dhaweyn ay samaysay, mid looga fadhiyey xukuumadda oo uu madaxa u yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu saamigii wasiirada iyo xukuumadda dhexe ee qaybsigeeda oo ka qaybgeliyo oo sida sharciyana uu sameeyo. Taasi waxaan odhan karnaa iminka hadda 95% uu ka jawaabay. Ta kale ee shaqaalahana waan ka sugaynaa, waa looga fadhiyaa.
Wallaahi runtii horta dowladda isku shaandhaynta la sameeyey anugu saan u arkayo waxaan filayaa wasaaradda waxbarashada madaxweynuhu inuu asiibaan filayaa. Waxaan kaloo filayaa wasiir ku-xigeen iyo wasiir ku-xigeen iyo janan. Tabashada reer Awdal intaa way ka badnayd baan filayaa. Marka anigu waxaan leeyahay ray ahaan weli waxbaa ka qabiyaa inayna fari ka badnayn baan aaminsanahay. Inta la qabtay ee ma taqaannaa la sameeyey iyo inta ma taqaannaa hadhay, marka labada la isgarab dhigo, saddex dalooloo hal dalool in la qabtaan filayaa, laba dalool in la hadhaan filayaa.
Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Faarax Geedoole. Waan leeyahay wasaaraddii waxbarashadii waxay ku soo noqotay gobolkii waxbarashada ee hiddada u lahaa ee geyga Somaliland. Waxaan leeyahay Professor Faarax Geedoole, hawshaa inaad ka soo baxayso waan hubnaa 100% annagoo ah dhalinyartii aqoon-yahanadii gobolka, dhalinyartii u soo kacaysay, waan kugu hambaliyeynaynaa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaad asiibteen inaad wasaaradda waxbarashada aad gobolkiisii ku soo celiseen. Xukuumadda waxaan aan uga mahad celinayaa intii maxaan ku dhahaa awooddooda ah ee karaankooga ah, hadday noqoto wasiiradii, hadday noqoto janaaradii iyo hadday noqoto isku duwayaashii iyo cid walba oo maxaan ku dhahaa intii karaankooga ay qabteen. Laakiin waxaan leenahay weliba wax ma dhowa, wax fiican waad qabateen, laakiin inaad intaa ka sii dheeraysiin ayaan rajaynaynaa.
Qaybtan wasiirada isku shaandhaynta Siilaanyo sameeyey maalinta dhaweyd, horta waxaan leeyahay hambalyo. Oo marka koowaad wax fiican oo wanaagsan weeyaan. Wasiirka Faarax markaan ka hadlo positionkiisii isagu tegey.
Waxaan aad iyo aad u tahniyeynayaa madaxweyne Siilaanyo, wasiirka waxbarashada Brofeser Faarax Geedoole booska u magacaabay wuu qalmaa, wuu wadi karaa, wuu ka badin karaa weliba.
Waxaan ka hadlayaa isku shaandhaynta wasaaradaha dowladda, iyadoo aan ka tirsanay aanu shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa uguna soo dhawaynayaa jagada uu muhiimka ku yahay, islamarkaana wakhtigeedii uu ku soo hagaagay macaali alwasiir Faarax Cilmi Geedoole, oo ahaa ninkii ku habboonaa ama wasiirkii ku habboonaa wakhtigaa xaadirkaa in uu gacanta ku dhigo wasaaradda waxbarashada. Waxaanan leeyahay alf alf mabruuk.
Waxa weyn waqti walba waxa weyn waa la samayn karaa mugsanta muxuu ahaa waa la samayn karaa maxaa isku saandhayn qaabkii la doona waa loo samayn karaa. Anigu se tani waxaan u arkaa tu mugsanta muxuu ahaa macno maaragtay doorashadu macna doorashada lagu hagaajisanayo un baan u arkayaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.